Maalintii Uxud, markii ay dadka kala carareen, waxaa Nebiga naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee u hadhay koox yar oo keliya, waxaana ka mid ahaa nin dhallinyaro ah oo aad shiishahan u ah, wuxuuna qaasada u ridayaa si xawaare leh. Nebiga naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee waxa uu wiilkan u dhiibay leebka, wuxuuna lahaa erey uusan weligii qof kale ku odhan taariikhda. Wuxuuna ku yidhi: "Rid Sacadow, aabbahay iyo hooyaday ha ku furteene." Cali binu Abidaalib waxa uu yidhi: "Weligii ma maqal rasuulka oo qof kale ku leh aabbahay iyo hooyaday ha ku furteene Sacad bin Abi Waqaas mooyaane." Waa ninka marka uu ducaysanayo saxaabada ay ka baqi jireen inuu habaarayo, waayo ducadiisa waxay ahayd mid toos loo aqbalo. Soo dhowaada saaxiibayaal, aniga waxaan ahay Abshir Casaawe, halkanna waa Casaawe Media. Maanta waxaan idinla wadaagi doonaa qisada Sacad bin Abi Waqaas. Intaana muuqaalka sii gudagelin, haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo subscribe sar channelka. Haddii aad horey noogu xidhnaydna, muuqaalka like dheh oo na sii share garee. Sacad waxa uu ahaa wiil dhallinyaro ah oo 17 jir ah markii uu islaamayey, wuxuuna ka dhashay qabiilka Bini Zuhra, qabiilkaas oo ah qabiilkii ay ka soo jeeday hooyadii nebiga naxariisii nabadgelyo korkiisa ahaatee ee Aamina. Sidaas darteed rasuulku waxa ugu yeeri jiray adeerkay. Hooyadiis Xamna bintu Sufyaan waxay ahayd haweenay adag oo Sacad uu aad u jeclaa una baadhi sameeyo. Markii ay maqashay inuu islaamay, way waalatay, waxayna tidhi: "Sacadow, ma cuni doono cunto, mana cabi doono biyo, mana harsan doono ilaa aan ka dhinto ama aad ka laabato diintan aad haysato. Markaasna dadku waxay kugu yeeri doonaan dilihii hooyadiis." Maalmo ayay soomanayd, wayna suuxday. Dadkii ayaana afka u kala qabanayay si ay biyo ugu shubaan. Sacad aad ayuu u xanuunsaday, laakiin diinta Alle gorgortan ma gasho. Ugu dambayntii wuxuu hor istaagay hooyadiis, wuxuuna ku yidhi hadal jacayl iyo go'aan adag xambaarsan. Wuxuuna yidhi: "Hooyo, wallaahi waan ku jeclahay, laakiin haddii aad yeelan lahayd 100 nafood oo mid mid ay u baxayaan, diinta uguma tegi doono ayaga dartood. Ee hooyo, haddaad doonto cun, haddaad doontana iska daa." Markii ay aragtay go'aankiisii, cunnadii ayay cuntay. Allana waxa uu soo dejiyey aayadda dhahaysa: "Haddii ay isku dayaan inay kugu qasbaan inaad ii shariig yeesho, ha caddeecin, laakiin si wanaagsan ula dhaqan." Sacad wuxuu caan ku ahaa inuu yahay shiishahan, waana ninkii ugu horeeyey ee dhiig gaal ah ku daadsha sibilka Alle, waana ninkii ugu horeeyey ee qaanse u rida dar Alle. Nebiga naxariisii nabadgelyo korkiisa ha ahaatee markii uu arkay hibooyinkiisa, waxa uu u sameeyey duco cajiib ah, wuxuuna yidhi: "Allahayow toosi shiishkiisa oo aqbal ducadiisa." Saxaabadu waxay dhihi jireen: "Waxaan ka baqi jirnay inaan ka hor imaanno Sacad, waayo ninkii uu habaaro wuu baaba'ayaa." Wakhti dambe nin ayaa caayay Cali binu Abidaalib. Sacad ayaana ku yidhi: "War naga daa ninkan aad caayayso." Ninkiina wuu diiday. Sacad ayaa yidhi: "Haddaba waan ku habaarayaa." Isla goobtii geel caraysan ayaa soo baxay, ninkii ayuuna ku tuntay ilaa uu ka dhintay. Dadkiina waxay dhaheen: "Bishaaraysa Abu Isxaaqow, ducadaadii waa la aqbalay." Hijradii kadib, Sacad waxa uu ahaa waardiyaha gaarka ah ee nebiga naxariisii nabadgelyo korkiisa ahaatee. Habeen ayuuna rasuulka soo jeeday, wuxuuna yidhi: "Haddii aan heli lahaa nin saalix ah oo i waardiyeeya." Isla markiiba codka hubka isku dhacaya ayaa la maqlay. Rasuulkana waxa uu yidhi: "Waa kuma?" Sacadna waxa uu yidhi: "Waa Sacad bin Abi Waqaas." Nebiga naxariisii nabadgelyo korkiisa ahaatee waxa uu ku yidhi: "Maxaa ku keenay?" Sacadna wuxuu ku yidhi: "Waxaan u baqay naftaada, markaasaan u imid si aan kuu ilaaliyo." Nebiga naxariisii nabadgelyo korkiisa ahaatee wuu u duceeyey, wuuna seexday. Sacad waxa uu wiilashiis ku dhihi jiray: "Wiilashaydow, xasuusta Beder, aniga iyo walaalkay Cumayr waan wada joognay." Wuxuuna aad u jeclaa in carruurtiisa uu baro taariikhda dagaalada sidii uu u barayey suuradaha Qur-aanka. Wakhtigii Cumar binu Khadaab waxaa la go'aansaday in la soo afjaro boqortooyadii Faris. Cumarna waxa uu rabay inuu isagoo hogaamiyey ciidanka, laakiin Cali iyo Cabdiraxmaan binu Cawf ayaa kula taliyey inuu diro nin kale. Cabdiraxmaan wuxuu yidhi: "Waxaan hayaa libaax ciddihiisa qarsaday." Cumarna waxa uu ku yidhi: "Waa kuma?" Cabdiraxmaanna waxauu yidhi: "Waa Sacad binu Abi Waqaas."
Sacad waxa uu watay 30,000 oo ciidan, waxaana ka hor yimid Rustam oo ahaa taliyihii Faris, kaasoo wataa 120,000 oo askari iyo 33 maroodi oo dagaalka loo tababaray. Laakiin imtixaan ayaa dhacay. Sacad waxaa ku dhacay xanuun kaasoo jidhkiisa oo dhan nabaro ku beeray, mana uusan awoodin inuu fadhiisto ama faras uu fuulo. Wuxuuna amray in jooradii loo dhigo meel sare, halkaas ayuuna ciidanka ka hagayey isagoo jiifa. Dadka qaar oo ah dadka xanta jecel waxay dhaheen Sacad wuu dhuumanayaa. Sacad markii uu maqlay wuu ooyey, wuxuuna yidhi, Allahayow, adiga ayaa og inaan maanta faras fuuli karin. Maalintii koowaad ee dagaalka, maroodiyaashii Faris ayaa burburiyey safafkii muslimiinta. Maalintii labaad ee dagaalka, muslimiinta waxaa u yimid gurmad, waxayna indhaha ka rideen maroodiyayaashii. Habeenkii qaylada waa habeenkii ugu darnaa, seefaha ayaa shaqaysanayey ilaa waaguu ka baryayey. Sacad habeenkaas ma seexan, takbiirta iyo amarka ayuu kor ka bixinayey. Subaxdii dambe Rustam waa la dilay, boqortooyadii Farisna way jabtay. Sacadna waxa uu Madiine u diray bishaaradii guusha. Kadib guushii, Sacad waxa uu eryaday haraadigii ciidankii Faris ilaa uu ka gaaray caasimadooda Madaa'in. Laakiin waxaa ka horeeyey webiga Dajla oo aad u kacsan, buundooyinkana waa la gooyey. Sacad waxa uu riyo ku arkay isagoo fardaha badda gelinaya. Subaxdiina wuxuu khudbad u jeediyey ciidankii, wuxuuna yidhi, cadowgu waxau idinka galay webigan, Allana wuu idiin sahli doonaa si aad uga gudubtaan sida dhulkaad u maraysaan oo kale. Mucjiso ayaa dhacday. Salmaan Al-Faarisi oo garab socday Sacad ayaa yidhi, walaahi sida dhulka bannaan oo kale ayay ugu socdaan biyaha dushooda. Ciidankii waxay jiireen webigii iyagoo fardaha saaran, biyahana dul maraya. Farisiyiintii markay arkeen way qayliyeen, waxayna dhaheen waa jinniyo, kadibna way carareen. Sacad waxa uu galay qasriga cad ee Kasra, wuxuuna akhriyey aayadda dhahaysa badanaa intay ka tageen beere iyo ilabiyoodyo. Sacad waxa uu noqday hogaamiyaha Kuufa, wuxuuna dhisay magaalada Kuufa. Laakiin markii dambe Cumar ayaa casilay cabasho dadweyne owgeed, inkastoo Sacad uu beri ka ahaa. Wakhtigii fidnada ee Cali iyo Mucaawiya, Sacad wuu ka fogaaday. Wiilkiisii Cumar binu Sacad ayaa u yimid, wuxuuna ku yidhi, aabba, dadkii xil ayay ku dagaalamayaan, adigana halkan ayaad geel la joogtaa, adiga ayaana dadka uga xaqle xilka. Sacad wuxuu laabta ka riixay wiilkiisa, wuxuuna ku yidhi, ka tag, waxaan maqlay nebiga naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee oo leh, Alle waxa uu jecel yahay qofka Alle ka cabsada ee qaniga ah ee qarsoon. Sacadna waxa uu doortay inuu qarsoonaado. Sannadkii 55aad ee Hijriga, Sacad waxa uu saarnaa sariirta geerida, waana saxaabigii ugu dambeeyey ee muhaajiriinta ee dhinta. Wuxuu u yeeray wiilkiisa, wuxuuna ku yidhi, fur sanduuqaas. Sanduuqana waxaa ku jiray qamiis dhogor ah oo aad u duugoobay. Sacad waxa uu yidhi, qamiiskan igu kafana waa qamiiskii aan xidhnaa maalintii Beder markaan la dagaalamayey mushrikiinta, waxaana u qarsaday maalintan si aan Alle ula hortago. Madaxiisa waxa uu saaray dhabta wiilkiisa Muscab, wuxuuna yidhi, ha ooyin wiilkaygiiyow, Alle i cadaabi maayo weligay, waxaan ahay ahlu janna. Kalsooni uu ku qabo bishaarada nebiga. Waa dhammaadkii libaaxii Qadiisiya, ninkii furay Ciraaq iyo Iiraan. Allaha ka raali noqdo Sacad bin Abi Waqaas. Fadlan daawade, haddii aad ka heshay qisadan quruxda badan, fikirkaaga ku aadan qisadan noogu reeb qaybta commentiga. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusubna, nagu soo biir oo subscribe sar channelka. Haddii aad hore noogu xirnaydna, muuqaalka like dheh oona sii share garee si ay u gaaraan saaxiibo badan oo adigoo kale ah oo qisooyinka jecel. Sidoo kale haddii aad jeceshahay qisooyinka nebiyada, waxaan kuu diyaariyey dhammaan qisooyinka 25-ka nebi ee Qur-aanka lagu sheegay, waxaadna ka heli doontaa channelka. Sidoo kale waxay kugu diyaarsan yihiin playlist gaar ah, halkaas ayaadna ka daawan kartaa.